بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين. Waxaan kusoo jirnay uun baabkii taqliid ulkadib calaa rasuuli illahi sal alay wasalam, beentaasaa loo adkeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu been sheego, taasaynu kusoo jirnay iyo axaadiistii sheekhu raxmatullaahi caleyh markaa uu daliishanayay. Waxaynu markaa dariiqii lixaad ayaynu hadda inagu joogay. Qaala almualif raximah llahu tacaala: وحدثنا علي بن حجر السعدي قال حدثنا علي بن مسهر قال حدثنا محمد بن قيس الأسدي عن علي بن ربيعة الأسدي عن المغيرة بن شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Ninkan Cali iyo laba laba Cali iyo Maxamed bn Qays saddexduba waa min atbaaci taabiciin. Waxaynu ku naqaanaa ninka la yidhaahdo inta badan Muslim ragga wax ka wariyaan kolley waa atbaacu taabiciinta raggii ka dambeeyey ee la kulmay bay wax ka wariyaan, laakiin ninkan maanta isagu waa atbaacu taabiciintuu ka mid yahay, laakiin waa min sigaari atbaaci taabiciin. Cali waa nin xaafida oo reer Marwo ah oo dee Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i wax ka wariyaan. Xaafidkuna wuxuu ku sheegayaa inuu yahay nin hiqaa xaafid ah oo culimadii markaa 244-kii geeriyooday uu ka mid yahay. Cali ibn Musir isaguna waa nin reer Kuufo ah oo xaafid ahaa oo Mawsil qaadibo ka ahaa, laakiin lixda kitaab isagu waa dikri buu ku leeyahay. Xaafidkuna wuxuu waa nin hiqaa, dabaq ahaanna atbaacu taabiciinta ka mid noqda, waa nin dabaqada dhexaa, inkastoo markaa uu yidhaahdo dee way dhabeelay oo markii uu dhabeelay kadib ayaa qaraa'ib badan baa ka sugnaatay oo uu la yimid. Ninkan Maxamed ibnu Qays al Asadi nisbadaasi waa reer Jilib, reer Asada oo loo nisbeeyey, waana nin reer Kuufa laftigiisu oo lixda kitaab markaad eegto un Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Muslim ay wax ka wariyaan. Shucba iyo Thawri iyo Wakicna kolley waa ragga wax ka wariya wey, waa ragga wax ka wariyaan wey. Axmed u tawsiiqiya iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuudba, waana hiqa cinda Xaafid ibn Xajar. Marka wuxuu ka wariyey Cali ibn Rabiica oo nin markaasi taabiciya isagu ah, waayo Cali waa nin taabiciya, waana min kibaari thalitha, atbaacu taabiciinta raggii dhexe intuu ka mid yahay ayuu haddana kuwooda ugu rooroonaya. Markaa Muqiira ayaa uu ka warinaya, wuxuu yihi markaasi can nabi sal allahu alayh wasalam bimilihi. Bimilihi hadda waxaa loo jeedaa oo inta badan waxaa soo aroorta sanadka mar hore markay sheegaan, ka labaad markay sheegaan sanadkiisa ama dariiq uu leeyahay markay sheegaan, inaanay matniba sheegin, ay ku gaabsadaan un bimilihi iyo naxwihi iyo bimacnahi oo kale. Haddaba jaaraamajuurka haddii milihi jaaraamajuur lagu xidho iyo binaxwihi iyo bimacnahu oo kale, xarafkaa jaar inta badan wuxuu ku tacalluqaa xadiiskii hore ninka warinaya, oo xadiiskan dambaan ujeeda ninka warinaya mutaabica ah, waayo ka dambe waa mutaabic, kaa horena waa mutaabac wey, oo kan hore oo calaa siiqati ismi faacil oo waa mutaabic wey, kaa horena waa calaa siiqati ismi mafcuul oo waa mutaabac wey. Markaa jaaraamajuurku wuxuu ku tacalluqayaa ninka markaa hore, waa ninkan dambaan ujeeda, waa Maxamed ibnu Qays wey. Macnaa maxaa loo jeedaa? Macnuu wuxuu noqonayaa xadathana Maxamed ibnu Qays. Maxamed ibnu Qays baa wuxuu nooga warramay can Cali ibni Rabiica bimithli maa xadatha Saciid ibni Cubayd, oo sanadkii hore dee Saciid ibni Cubayd baa ka warinayey Cali ibnu Rabiica. Markaa dib u eegto, Cali yaa ka warinayay marka hore? Waxaa ka warinaya Saciid ibnu Cubayd. Maantana yaa ka warinaya Cali? Maxamed ibnu Qays baa ka warinaya. Markaa mithlidu mar walba waxay cibaaro iyadu ay ka tahay sanadkan laaxiqa ah ama sanadka dambe ayaa sanadka hore saabiqa ah waxay ka siman yihiin oo ay isku mid ka yihiin xagga lafdiga iyo xagga macnaha, labadaba way ka siman yihiin. Allahuma ilaa intan waxay iska soo reebeen mooyaan. Marka muxuu yidhi? Cali nabi sal alay wasalam buu ka wariyey bimithlihi, ay bimithli maa Xadatha Saciid ibnu Cubayd walam yadkur, se ma sheegin. Faacilka yadkuru waa Maxamed ibnu Qays wey. Walam yadkur, ma sheegin Maxamed ibnu Qays kan dambe xadiiskiisa ma sheegin lafdiga ah ina kadiban been calaya korkayga lagu been abuurto laysa ma ahaanin ka kadibin been calaa axadin axad korkii lagu sheegay. Macnaha markaasi intanuu maalin la socon buu leeyay. Marka musanifka qaradkiisu isagu waxa weeye uu sanadkan uu keenay inuu inoo bayaamiyey mutaabacada Maxamed ibnu Qays kan dambe uu mutaabaceeyey ama uu ku raacay Saciidkii markaa hore. Waxaanu kaga raacay xadiiskan inuu kala wariyo Cali ibnu Rabiica oo kale, oo Cali ibnu Rabiica sanadkii hore isagaa markaa u sheekhaa ninka la yidhahdo Saciid, Maxamed ibnu Qayska kan isagaa u sheekha. Markaa sanadkanna waa sanad khumaasiyaadka ka mid ah uu mualifku markaa uu leeyay. Haddaynu soo ururno, mualifku baabkan wuxuu soo arooriyey oo keliya waa afar xadiisun wey. Xadiisna wuxuu u keenay istidlaal oo tarjamada baabka inuu ku daliishado ayuu keenay, waa xadiiskii Cali wey ee u horreeyey. Saddexa dambana wuxuu u keenay waa istishaadunoo uu markaas markhaati gashanayaa oo wuxuu ku adkaynayaa markaa xadiiskaa hore ayuu ku xoojinaya. Waana xadiiska markaa Anas ibn Maalik iyo Abi Hureyra iyo Muqiira marka ay warinayaan saddexdaas. Waxaanu xadiiskan Muqiira u sheegay mutaabacadaas uu sheegay. Matniga marka xadiiska markaanu eegno horto xagga markaasi markaad eegto sixada dee nihaayo xaggii u dambeysay ayuu ku taagan yahay. Waxaana aimadu ay sheegaanba inuu mutawaatir yahayoo macnaha markaasi in 200 oo saxaabi oo weliba ay ku jiraan 10kii loogu bushaareeyey jannada inay markaasi wariyeen ayay aimadu markaasi xusaan. Marka waa xadiiska caynkaa weeyaan macnihiisu markaa uu yahay. Marka falay tabawacna waxay yidhahdaan waa khabar lafti amar ku yimi, macnuu wuxuu ka dhigan yahay un ha diyaarsado, yacni yatabawa'u wuxuu kaasi diyaarsanayaa oo uu samaysanayaa halkii naarta uu ka geli lahaa. Macnaha markaa loo jeedaani waxa weeye qofku inuu waajibsaday naar wey, naar waa waajibsaday, naftiisana halkii naarta uu ka geli lahaa ayuu sii diyaarsaday. Macnuhu marka waxa weeye xadiisku qofka abaalkiisu waa naar wey. Allahuma ilaa ilahi subxaana wa tacala cafiye buu yahay. Marka aimadu waxay leeyihin dee haddii xitaa naar lagu abaaliyo qofkan mukhallad noqon maayo, mukhallad naarti noqon maayo markaa uu ku waaro. Waxay leeyihiin khulaasada markaa baabka waxa weeye beenta nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurto waa jariimo weyn wey, waana min cadaa'imi umuur, umuuraha waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Inkastoo bacd culamaa marka ay leeyihiin waa imaamkii weynaa ee Juwayni Cabdullahi ibn Yuusuf oo markaa imaam dee baarica ahaa oo madhabka shaaficiyadana aad markaasi baaric ugu ahaa, mufasir naxwi ahaa, adiib ahaa, oo imaam alxarameynna aabihii ahaa. Waa imaam weyn buu ahaa oo musanifaadkiisa waxaa ka mid tafsiir alqur'aan buu leeyahay, kitaab la yidhahdo Tadkiratu fi lfuruuc buu leeyahay, kitaab la yidhahdo Alfuruuq ayuu laftiisa leeyahay. Marka imaam weyn buu ahaa. Marka imaam alxarameynna isagaa dhalay, waa Abulmacaali isagaa dhalay oo isna min ru'uus shaaficiya ka mid ahaa meesha la yidhaahdo Naysaabuur, oo waa kitaabkan dee Nihaayatulmadlabka iyo Burhaanka iyo imaamka la weyn. Marka imaamka hore markaa Juwayni ayaa wuxuu leeyahay qofka nebiga u camdiya inuu been ku abuurto qofkaas waaba gaalba, gaalnimo markaasi inuu ku dhacayo ayuu sheegaa. Dee Dahabina raxmatullaahi caleyh wuxuu ka soo naqilay Ibnu Jawsi hadal noocaas oo kale ah oo yidhaahdo markaasi Ibnu Jawsi daa'ifo markaa culimmada ka mida waxay ku tegeen qofku hadduu been sheego oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba uu ku been sheego qofkaasi miladaba waa ka baxaya, milada waa ka baxaya. Horta iyada haddii qofku Ilaahay rasuulkiisa uu ku been sheego oo labada baab ee xalaasha iyo xaaraamta, oo haddii shay xaraama uu ku xalaaleeyo ama shay xalaala uu ku taxriimiyo, iyada markaa waa kufru maxdiibi, taa hadal kama taagin. Shaanigu wuxuu yahay arrinkuun waa marka nebiga lagu been sheego wixii intaa ka soo haray, wixii intaa ka soo haray. Laakiin qowlka muctamadka ay jamaahiiru ahli cilmi marka ay ku tageen waxa weeye marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been sheego inay tahay horta muubiqo, waa wax halaaga oo qofku uu ku halaagsanayo, waana kabiir kabeerta markaa ka mid ah. Laakiin xadda alkufri markaa jamaahiir culama ma gaarsiiyaan. Allahuma ilaa wuxuu gaarayaan bay leeyihiin qofku markuu xalaashado beenta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tirinayo oo nebigu waa ku been abuuranaya, xalaal baana u arkaa marka.
Oo haba ha awshaamo ayaanu awilinay, xalaal markaa u arkaya. Taasi markaa hadday timaado xaddul kufri waa gaadhaya bali. Wasfigan markaa dee shaniicaana dee qofku markaa ayaa xadiiska ku soo aroorayna waa mudanaya marka. Marka qof kastoo lagu ogaado nebiga calayhi salaatu wasalaam ku been sheego walow maratan ha noqdee, kol hadday taasi dhacdana dee dhammaan wixii xadiisu wariyey waa la tuuraya. Yani qabla alkadibi iyo bacda alkadibi way daadiyaan, mana qaataan markaas culamada muxadisiintu. Yani qofku haddii hal mar lagu ogaado nabiga inuu ku been sheegay, xilligaa uu beenta sheegay wixii ka dambeeyey iyo xilligaa uu beenta sheegay wixii ka horeeyey inta la daydayo ayay daadiyaan isa u leeyihiinba. Laakiin waxay ka hadlaan qofkaasi haddii markaasi uu toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabto, toobaddaa miyaa laga aqbalayaa mise lagama aqbalay? Qofkii kadib cala nebi baa ku dhacay, xadiistiisa waa inagan daadinay, waa toobad keenay, toobaddii miyaa laga aqbalayaa mise laga aqbali maayo? Marka laba qolo macruuf ay leeyihiinoo aimada qaarkood waxay leeyihiin la aqbali maayo, waxaanay u tiiriyaan ixtiyaad iyo tashniic iyo tanfiir. Oo ixtiyaadku waxa weeye sunnihii baa la ixtiyaadayaa bay leeyihiin oo dee waa la ilaalinaya oo war kama hayno in waxaan haddana ka dhici karto. Tashniicna waxay ula jeedaan waxay xumaynayaan ficilkii uu ku dhacay, maadaama wax fool xun ahaa in dee markaa waxaa xun loo nisbeeyo oo dee laga fogaado. Arrinta labaadna waxaa la tanfiirinayaa saniican uu sameeyey iyo waxaanu ku dhacay in laga fogaado. Laakiin qolka u badan yahi waxa weeye riwaayadiisa markaa la iska aqbalay, in la iska aqbalayo qofku hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku been sheegay beentaasi, dee gaalnimo iyo shirki ma weyne bay leeyihin. Shirkiguna qofku haddii markaasi de uu ku toobad keeno, dee toobaddaasi Ilahi subxana wa tacaala waa ka aqbalaa, wixii markaasi dee ka horeeyeyna waabay burisaa toobaddu. Marka saas aimada qaarkoodna markaa ay ku tiri. Baabu nahyi can alxadiisi bikulli maa samic, wuxuu u baab yahay annahyi, nahin la nahiyey, can ilxadiisi, xadiis iyo waran lagu warramo, bikulli maa samica, wax alla wuxuu qofku markaa u maqlo. Qofku inuu sheego wax kastoo uu maqlo in nahyi ku soo arooray ayaa halkan ugu kuntay. Oo axaadiistii dee tusinaysay nahyinta iyo sajrinta laynoo diiday inaynu sheegno ama ku waranno wax kastoo ina soo gaadha, innagoo aan baarbaarin, iska hubsanin, beentiisa runtana aynoo caddaanin, ayaa markaa halkan imaamku markaa uu guntay. Waana dee kolley sidaa loo badan yahay oo qiila iyo qaaladu aad bay u badantay. Qofku waxaanu markaasi hubsanin wuxuu yahay wixii loo sheego dee inuu sii wariyo, isna cid inuu sii gaarsiiyo, waa aafo marka ummadda haysta. Wuxuu sheekhu xadathana Cubaydullahi bn Mucaadin alcambariyu qaala xadathanii abi xa وxadaثna Muxamed bn Musanى qala xadaثna Cabdالرaحman bn Mahdi qaala xadaثna Shucbatu can Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin qaala anahu qaal. Halkan laba sanad ayuu ku kala wareegey. Sanadka hore nin la yidhaha Cubaydullahi ibn Mucaad iyo aabihii oo la yidhahdo Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari ayaa uu ka wariyey. Marka Cubaydullahi ibn Mucaad isagu waa atbaacu taabiciinta raggii la kulmay, waa nin reer Basra oo xaafid ahaae oo Muslim Abi Daawuudna wax ka wariyaan. Aabihiina waa Mucaad ibnu Mucaad baa la yidhaahdaa Atamiimi Al-Canbari. Marka cambar nisbaduna waa dee nisbatun ilaa cambar, waa jiil reer Tamiim ka mid ah. Marka isaga laftigiisu waa min atbaaci taabiciin, oo inkastoo raggii ugu yaryaraa uu ka mid yahay, laakiin waa rag dee Bukhaari iyo Muslim bay wax ka wariyaan iyo afarta sunantiiba, oo itqaankiisu markaa u badan yahay. Oo markaad eegto inankiisa oo hiqa xaafid ay ku sheegeen iyo ninkan oo itqaan markaa u nisbeeyaan, aabihiiba markaa ka itqaan badan oo xagga markaad eegto xifdiga, waana min kibaari taasica. Marka uu sanadkii markuu ka wareegay wuxuu yihi xadathana Maxamed ibn Musanna. Maxamed Musanana waa ninkan soo marnaye, markaasi Maxamed ibn Musanna ibn Cubayd weeye, atbaacu taabiciinta raggii ka dambeeyey la kulmayna ka mid ahaa. Dhammaan ragga markaasi aimada ee lixdaana dee sheekh buu wada yahay, afarta sunanta iyo Bukhaari iyo Muslim. Marka yuu ka wariyey Maxamed? Wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo isna min atbaaci taabiciin ah, ragga atbaacu taabiciinta weliba u yaryaraa. Muxuu yidhi markaa qaalaadan waxay ku wada dhacaysaa waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Labadii sanad markay kala wareegeen, sanadkaa hore Yaa ka warinaya? Shucba waxaa ka warinaya de markaasi Mucaad baa ka warinaya. Sanadka labaadna Cabdiraxmaan Mahduun baa ka warinaya. Wuxuu yihi qaala, waxay yidhahdeen labadaasi: xadathana Shucbatu can Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim. Shucba aynu soo marnaan filaya, laakiin Khubayb bn Cabdiraxmaan iyo Xafs bn Caasim labaduba waa taabiciin wey. Uma yar dabaq ahaan uma kala weyne, laakiin waa taabiciin wey. Oo Khubaybkan waa Khubayb bn Cabdiraxmaan ibn Khubayb baa la yidhaahdaa. Lixda kitaabba rijaashada waa ka mid. Xaafidna wuxuu leeyahay waa nin hiqa ah oo dhintay 132-kii markaa hijrada. Laakiin Khubayb marka la eego Muslim ninkan waa ku sugan. Dhammaan asmaada marka khubabyada la yidhaahdo ninkan waa ku sugan. Xataa seexaynka markaad eegto, laba seexaynba saddex nin bay sheegaan. Waa Khubaybkan aan hayno iyo Khubayb ibn Cabdi ninka la yidhaahdo iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr kuya uu leeyahayoo Abu Khubayb la yidhaahdo, oo marka qaarkood laba kitaab kusoo aroora ayay markaa sheegaan. Marka Xafsa ibnu Caasim, Caasim baa dhalay, laakiin Cumar bin Khadaab baa awow ah, oo saxaabigaa weyn ee Cumar bin Khadaab ayaa markaa awow ah. Isna waa nin taabici oo taabiciinta raggii dhexe ka mid ah. Laakiin maanta saynu arkayno isagoo taabici ah ayuu leeyahay qaala qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam. Waa taabici. Wuxuu yidhi nabigaa yidhi: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ku filan, kadiban ay min jihati kadib, xagga beenta waxaa ku filan, an yuxaditha inuu ku waramo bikulli maa samic, wax alla wuxuu maqlo. Yani in been lagu tiiriyo la yidhaha hebel waa beenaale, waxaa kuugu filanba wax alla wixii dhagaha kusoo dhaca inaad sheegto. Marka sanadkan maadaama Xafsa ibnu Caasim uu yahay nin taabici ah, irsaal baa ku sugan. Waayo saxaabi inoo dhigani ma jiro oo uu sheegay, saxaabigina waa riday, meesha uu ka saaray. Waxaan leeyahay marka xadiiskan Abu Hurayra wariyey oo sanadka labaad ee inoo soo socda Abu Hurayra ku jira, Xafsa laftiisa ka warinaya maanta, laakiin sanadkaa hore wuu ka tuuray. Marka waanu sheegi doonaa kolley waxay daa'imadu ka yidhaahdeen labada sanad be, bal sanadka labaadna aynu tagno. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shayba قال xadثna Cali بن Xafsin قال xadثna Shucba can Khubayb بن Cabdiraxman can Xafs بن Caasim can Abi Hurayrata can Nabi sal alيه wasalam. Oo waa taasoo Xafsa maanta waa inoo dhigan yihin, saxaabigiina waa sheegay, ragguna waa raggii horan oo marka laga soo gaaro Shucba kasoo oo ka socoto Khubayb bn Cabdiraxmaan ilaa Xafsa waa raggii horan wey. Abubakr ibn Shaybana waynu soo marnay, waxaa inagu cusubun Cali ibnu Xafsin ninkaa la yidhaahdo, oo Cali ibnu Xafsa weeye. Marka maadaama sanadkan markaa uu inoo sheegay Cali ibnu Xafsin, waxaan u jeedaa waa min sigaar ataabiciin wey, oo raggii taabiciinta raggii u yaryaraa wey, oo xagga lixda kitaab markaad eegto sunanta waxaa ka wariyay Maaji marka laga reebo Abu Daawud iyo Tirmidhi, Nasaa'i. Muslimna waa inagu sugan, laakiin Bukhaari waxba kama wariyo ninkaa. Laakiinse waxay yidhaahdaan nin hiqaa uma tiiriyaane, waa saduuqu bay yidhahdaan. Saduuq haddii la yidhahdana qofka jaanibka diintiisa unbaa la sheegay inuu diintiisu tooso tahaye, laakiin xagga xifdiga dee lagama hadal. Marka jaanibkaas waxaad garanaysaa markaasi dee inaan kol haddii wasfiga aan la siinin darajahaan nin hiqaa ma oo waa ka hooseeya. Markaasna wuxuu ka wariyay un dee Shucba, siduu markii horeba uga warinayey ninka Cabdiraxmaan Mahdi la yidhaahday iyo Mucaad ibni Mucaad ay Shucba uga warinayeen. Marka muxuu yihi Xafs can Abi Hurayra can Nabi sal alay wasalam bimithli dalika, xadiiskaas oo kale ayay ka wariyey. Bimithli dalika macnaha Cali ibni Xafsa ayaa wuxuu ku warramay bimithli dalika, ay bimithli maa xadatha Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi. Ee sanadkii hore Mucaad ibn Mucaad bay noogu sugnaa iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi, wixii iyagu ay sheegeen ayuunbuu Cali ibn Xafsana inoo sheegay. Qaradka mualifkuna waxa weeye sanadkan waxa uu soo kaxeeyey ama u keenay in mutaabacada Cali ibn Xafsa uu ku raacay Mucaad iyo Cabdiraxmaan xadiiskan ay Shucba ka wariyeen inuu inoo bayaamiyo, waana mutaabaca taama ah. Faa'iiduna waxa weeye duruqda faraha badan leh ee xadiisku leeyahay ayaa markaa faa'iida ay ku jirtaa wey. Horta sanadkaa hore dee sanadkan dambe wuu ka asaxsay xagga rijaasha markaad eegto, waayo dhammaan rijaasha ku sugan sanadka hore waa rag wada hiqaada wey, inkastoo irsaal markaa uu ku soo yihi.
Sanadka labaadna ma aha dhammaan rijaashoo dhow rag wada siqaada, nin saduuqa ku suganoo waa inagaa sheegno Cali ibnu Xafsaba waa nin saduuqa, waa nin saduuqa. Maadaama haddaba sanadka hore sanadka labaad uu ka xoog badan yahay, wuu ka horreysiiyey isagu marka hore inoo sheegay. Sanadka labaad waa mutasil, sanadka labaadna waa mursal. Haddana kaa hore horreysiiyey waa xagga quwada rijaasha xagga ku sugan ayaa wada rag dee markaa itqaankoodu badan yahay uu yahay. Haddii markaynu eegno xadiiskan ama labada sanad, sanadkaa hore inkastoo irsaal uu yahay, irsaal ku sugan yahay, ka dabalada mutasil yahay, culamada ay yidhaahdaan irsaalka waxba yeeli maayo wasliga oo waa siyaatu hiqa waa la aqbalayaa. Haddana kolley Abu Daawud iyo dee wuu soo saaraa xadiiska, waa soo saaray isagoo mursala iyo isagoo musnad labadaba. Isagoo mursala wuu wariyaayo, Xafsa ibni Cumar buu ka wariyaa, Xafsa ibni Cumar in la yidhaahdo. Isagoo musnada waa wariyaayo, dariiqan imika Cali ibni Xafsa uu leeyahay ayuu ku wariyaa. Laakiin markuu uu wariye kadib wuxuu sheegaa walam yadkur Xafsun Abaa Hurayra walam yusnidhu ilaa hada sheekh. Wuxuu leeyahay Xafsa ma sheegin Abu Hurayra, mana isnaadin oo nebiga umuu kor yeelin ilaa sheekhan mooyaane. Sheekha wuxuu la jeedaa waa Cali ibn Xafsa wey, Cali ibn Xafsa wey. Marka waxay leeyihiin saa markaasi Cabdilkariim Khudayr oo kale uu leeyahay kalaamkiisa waxaa ka muuqda buu leeyahay oo ka daahiraya inuu irsaalka isagu raajix yeelayo, jaanibka ama isnaadka mursalka ah ayaa raajixa buu leeyahay. Dee kolley aimo badan ay ku tegeen oo Dahabi Daaraqudni oo kaleba oo isagu ku tegey wey. Oo Daaraqudni wuxuu leeyahay jaanibka markaasi mursalka ama irsaalka ku soo yahay ayaa raajixa. Sababta waxaa weeyaan raggii wariyey isagoo mursala dee waa koox iyo jamaaco fara badan, dhammaantoodna xufaad iyo xifdi badan ay lahayn iyo hiqaad weliba ah. Laakiin wasligana waxaa la gooni noqday bay leeyihin Cali ibn Xafsa. Cali ibn Xafsa baa la gooni noqday. Cali Xafsa nin xaafida markaa maha buu yidhi, oo yani sida taqriibka ay ku aragnay saduuq buu ku sheegay. Oo marka waxay leeyihiin marka jaanibkaa la eego tarjiixa ayaa markaas tarjiixu wuxuu iilanayaa jaanibkaa markaa irsaalka. Laakiin dee sheekha markaa Axmed Shaakir oo kale tacliiqaadka uu ku leeyahay Seexa Ibn Xibbaan oo kale wuxuu markaasi raajix yeelaa, wuxuu raajix yeelaa jaanibka markaa wasliga, maxayse mawsuulnimadu raajix ku yahay buu leeyahay. Irsaalkuna wax dhiban baa laha buu oo markaa irsaalku xagga markaasi wasliga waxba u geysan maayo, waa siyaatu thiqa un, waa siyaatu thiqa, siyaatu thiqana waa maqbuulo, waa la saa aqbalaya, waa la saa aqbalaya. Inkastoo markaasi Cabdilkariim Khudayr uu iilanayo xagga markaasi irsaalka, xagga irsaalka, laakiin Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay isagu xagga mutasilnimada ayaa lagu camal falaya. Wuxuu leeyahay waidaa habata annahu ruwiya muttasilan mursalan falcamalu annahu muttasil. Hadii la wariyo xadiiskii isagoo markaa mursala iyo isagoo mutasila, camalfalku waxa weyn lagu camalfalayo calaa annahu muttasilun, inuu muttasil yahay. Weliba wuxuu sii raacayaa hada huwa asaxiixu aladii qaalahu alfuqahaau asxaabu lusuuli wa jamaacatu min alxadiis. Waa ka ay yidhaahdeen marka waa ka saxiixa buu leeyahay ee fuqahaa iyo qoraynka usuuliyiinta iyo jamaaca ahluxadiis ka midiba ay ku tegeen. Walaa yaduru kownu akhariina rawaahu mursala, waxa dhib u geysanaysaana ma jiro in intii badnay ay wariyeen isagoo markaa mursala, wax dhibaata ma laha buu leeyahay. Fa ina alwasla ziyaadatun min hiqatin wahiya maqbuula. Oo hiqanimadu waa markay munaafiye tahay, siyaadadu markay munaafiye tahay ayuun baa la diidayay. Laakiin markaas wuxuu leeyahay kol haddii nin hiqa ay ka timid waa la aqbalayaa buu. Xagga xadiiska haddaynu eegno, Imaam Qurtubi wuxuu leeyahay horta macnaha xadiisku waxa weeye qofku wax alla wixii uu ku maqlo, wax alla wixii maqla inuu sheego, yacni dee xad kaafiya ama nasiib baa uga xasilaya wixii xaggii beenta markaad eegto. Wax alla waxaad maqasho markaad sheegto, ile waxaad maqlisay run buu leeyahay, been buu yeelanayaa, wax dee khariban baa ku jiri kara. Marka haddaad sheegto wax alla waxaad maqasho, waxaa laga yaabaa markaas jaanibkii beentaba inaad ku waranto ood sheegto, dabeetna markaasi adiga beentii laga xambaaro, markaa naftaadina lagu beeni, naftaadina markaa aad been ku sheegto beena lagu nisbaya markaas. Waana kii Imaam Maalik lahaa qofku ninku ka nabadgeli maayo hadduu ku warramo wax kasta oo maqlo, wax kasta oo maqlo haddaad ku waranto nabadgeli maysid, qof imaamo lagu daydana noqon maysid. Kol haddaad waxa aad ku maqashaba aad sii sheegto oo ummadda aad ku wariso, yacni mana nabadgelisid, Oo xag Allah iyo xag bani aadam ka nabadgeli maysid. Dhinaca kale qof imaamo oo dadku ay ku daydaan oo hadalkiisa la qaato oo been aan loo nisbaynna ka nabadgeli maysid. Saas awgeed qofka haddii riwaayadda uu wariyo dee been markaasi lagu ogaado, dee xadiiskiisa lagu kalsoonaan maayo. Taasna jarxi bay ku noqonaysaa iyo dhaawacoo dee isagii bay dhaawacaysaa, una suuban maayo markaasi in lagu daydo ama qof caalimo markaa inuu noqdo. Waxadathana Yaxya ibnu Yaxya qaala anba'ana Hushaym can Sulaymaan Ataymiyi can Abi Cuthmaan Annahdi qaala anahu qaal. Halkan maanta wuxuu ka wariyey Yaxya ibnu Yaxya. Imaamkan waa imaam atbaacu taabiciinta rag ka dambeeyey dee ka mid ahaa oo atbaacu taabiciinta la kulmay wax ka wariyey, waana imaam xaafida, imaam ah oo hiqa ah oo Nasaa'i iyo qaybtii bay tawhiiqiyeen. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'ina rijaashooda ka mida wax ka wariya. Wuxuu maanta uu ka wariyey Hushaym in la yidhaahdo, waa Hushaym ibnu Bashiir wey Assulami. Waa nin markaa isaga laftigiisu hiqaa, laakiin aafadiisu ay tahay uun tadliis iyo irsaal khafiya. Maantana Sulaymaan Ataymi buu ka warinayaa, can baanu ka wariyey. Ninka mudalisna waxaa lagu yaqaanaa, waxaa la iska ilaaliyaa haddii qofka uu ka warinayo can uu kaga wariyo xadiiskiisa, marka waa la iska baraa. Allahuma ilaa la ogaado jiho kale ama dhinac kale oo uu ku warinayo isagoo wasliyey ama xadiiska la wasliyey ogaadaa mooyaane, dee lama qaato, lama qaato. Marka maanta inkastoo yahay atbaacu taabiciinta raggii ugu roonroonaa, waa rag lagu yaqaano in tadliis badanna ay leeyihiin, irsaal khafina ay leeyihiin. Markaasuu Imaam Nawawi wuxuu leeyahay ninkan waxay isku waafaqeen dadkii casrigiisa noolaa iyo ciddii ka dambaysaba calaa jalaalatihi wa kasrati xifdihi wa itqaanihi. Ninkan nin qaab badan buu ahaa, xifdi badan oo dhowrsoon, laakiin wa kaana mudallisan, nin mudallisa ayuu ahaa buu leeyahay. Riwaayadiisana maanta Sulaymaan Ataymi buu ka warinayaa, waxaanu yidhi can Sulaymaan Ataymiyi. Markaa doorta lama xujayso ninka mudalliska hadduu can isticmaalo, lama xujayso, allahuma ilaa samaaca inu jiha kale ku sugan. Laakiin wixii saxiixaynka ku sugan ayay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim, wixii nin mudallis uu ku sugan yahay canna uu ku wariyo ee uu qofkii ka sarreeyey sheekhiisa uu kaga wariyo, waxaa lagu xambaaraa uun in samaaciisa uu ku sugnaaday maxay min jihatin ukhra, jiha kale. Tana tiimay ka mid tahay, jiha kale ayuu samaaciisa ku sugan. Markaa Sulaymaan Ataymina isna waa nin taabiciya. Reerkaa loo tiiriyo waa reer Taym la yidhaahdo oo Carbeed, laakiinse qolinka mustalaxa mithaal waxay uga dhigtaanba ragga inta qabiilooyin loo tiiriyey laakiinse aan ka dhalan. Ninkani kama dhalan qabiilada, wuu dhex tegey, iyaguu ku dhex joogay, sidii baa markaasi loogu nisbeeyey ee reerka markaa kama dhalan. Waa nin markaa reer Basro oo taabiciinta raggii saadadooda ahaa xagga cilmiga camalkaba dee ka mid ahaa oo lagu yaqaan. Marka lixda kitaab ee aimadana waxbuu dikri buu ku leeyahayoo waxbay ka wariyaan. Xaafidna wuxuu yidhahaa waa nin dee caabid ahaa oo hiqa. Ninkan labaad ee uu ka warinayo waa Abi Cuthmaan Annahdi, magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Malli baa la yidhaha. Nahdigana waa awowyadii nin ka mid ah oo loo tiiriyey. Ninkan waa nin mukhadram ah oo ragga mukhadramiinta ah oo dee nebiga casrigii nebigu uu noolaa ayuu islaamayba. Oo haddii dee Ilaahay u qadari lahaa uu nebi gaari lahaa oo saxaabi baa uu noqon lahaaye, laakiin Alla aan u qadarin. Waa ragga mukhadramiinta ay yidhaahdaan. Marka waa nin markii horena markaa Kuufa, markii hore Basre joogay, markiiba hore Kuufa joogay, dabeetna markii Xusein ibnu Cali la dilay ayuu ka haajiray Kuufa oo Basra uu iska tegay. Uu yidhi meel lagu dilay nebigu ninuu awow yahay oo inantiisu ay dhashay anigu joogi maayo. Halkaasuu markaas Basra iyo ereyadaas ka tegay. Marka waa ninkaa dee mutaqadimka ee Cumar iyo rag badan ba wax ka wariya, saxaabadii waaweynaa la kulmay. Qaala muxuu yihi? Qaala Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu: bixasbi almar'i, bixasbi almar'i. Siintu markaasi waa reebanta. Bixasbi almar'i ay bikaafi almar'i, qofka waxaa ku filan min alkadib, ay min jihati alkadib, xagga been waxaa ugu filan an yuxadisa, inuu ku warramo bikulli maa samic, wax alla wuxuu maqlo.
Yani waa qabla an yatabayana fiihi wayastayqina, intaanu hubsanin uu yaqiinsanin war tolow waxan ma runbaa, tolow ma wax sugan baa, ayuu wixii sii sheegay, waa sii sheegay. Markaa qofkaas dee beenaale ka fogan ba, beenaale kama fogan ba. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay macnaha xadiiskii aahaartan baabka waxa weeye waxaa noogu sugan waa zajr, fiiha zajru can taxdiisi bikulli maa samica alinsaan. Waxaa ku sugan qofka in loo diidayo oo loo laga reebayo wax alla wixii qofka biniaadamku maqlo inuu sii sheego, inuu sii waramo. Waxaa yeelay si caada waxaa la maqlaa buu yidhi, beentii waad maqlaysaa, runtii waad maqlaysaa, wixii waa isku jiraan. Marka kol haddii labadiiba ay ku soo gaarayaan, haddii aad sheegto wax walba waxaad noqonaysaa qof been sheega. Waayo haddaad runtii run iyo beenba ay ku soo gaadheen oo labadiiba aad sheegto, dee runtiina aad sheegtide, laakiin beentii waad ku dartay. Kol haddaa beentii aad sheegtay, dee beenaadaad noqonaysaa buuri. Marka waxaan jirin kolaad ku waratana, dee beenaad umaad noqonaysa. Beentuna waxa weeye qofku inuu sheego uun waxaan xaqiiqo ahayn oo aan jirin. Madhabka ahluxaq ama sunuuna waa kaa wey, huwa alikhbaaru can shay bikhilaafi ma huwa. Shaygu wixii khilaafkiisa ah markaad ku waranto, wixiina uu noqon waayo, kaasaa markaa beena wey. Laakiin looma shardiyo sida qolada muctasilada ay yidhaahdaan waa inuu qofku u camdiya. Iyagu waxay leeyihin qofku markuu beenta u camdiyo uu u bareero ayuunbaa been tahay, laakiin hadduu sheego shaygna uu beenba, shaygna uu yahay wax jiraba aanu hayn, markaa dee been noqon maysa bay leeyihin. Laakiin taas waa wax laga xoog badan yahay. Markaa sheekhu haddana wuxuu maraqashanayaa barlabaad afar markaa Cabdillahi Mascuud uu leeyahy. Qaala wuxuu xadathana Maxamed Muthana qaala xadathana Cabduraxmaan qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Laxwasi can Cabdillaah qaala anahu qaal. Waa afar mawquuf ku ah saxaabiga Cabdillahi Mascuud wey. Ina Muthana waan soo marnay, Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaan ibn Mahdi, Sufyaanna maanta waa Sufyaan Athawri wey. Sufyaan Athawri waa Sufyaan ibnu Saciid ayaa la yidhaha, ibn Masruuq Athawri, aimadii calaamtahaa mid ka mida wey, oo lixda kitaabba dikri kule ama rijaashada uu ka mid yahay. Shuyuukh waaweyn baa wax ka wariya. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ah Acmash iyo Ibnu Cajlaan iyo labadaba shuyuukhdiisa. Shucbo oo markaa aqraantiisa ka midana waxbay ka wariyaan. Xataa Malik ibn Anas wax ka wariyo, isaga laftiisu markaasi raggii dee atbaacu taabiciinta ugu rorona ka mid ahaa oo isku dabaqa bay ahaayeen iyo khalqi fara badan. Waxay yidhaahdaan ragga markaasi dee axaadiista nabiga aada u badsay buu ka mid ahaa ninka, ilaa 20,000 oo xadiis in laga wariyo ayay sheegaan. Cabdullah Mubaarak wuxuu yihi maa katabtu can afdala min Sufyaan, wax ka fadli badan oo aan la kulmay ninkaa oo wax ka qoray ma jirin. Haddaba ninkaas waa ninka xaafidka caabidka ee xujo ah, laakiin maanta Sufyaan unbaa inoogu sugan oo itlaaqay Cabdiraxmaan ibn Mahdi, laakiin Sufyaan Athawrina waa jiraa, Sufyaan ibnu Cuyeynana waa jiraa. Xaggan oo kale marka faa'iide waxaa la yidhaahdaa Muslim hadduu ku soo arooriyay kitaabkiisa saxiixiisa Sufyaan oo aanu nisbaynin, calaamadda lagu garto inuu Thawri yahay inuu Ibnu Cuyeyne yahay waxa weeye hadduu sanadka qofka labaad uu yahay, yani Muslim sheekhiisa maahe waa sheekha kale, hadduu kaa labaad uu noqdo ama Zuhri jambigiisa la sheego, macnaha Zuhri uu ka warinayo, markaasna waa ina Cuyeyne lahay. Laakiin haddii qofka saddexaad uu noqdo, sheekhiisa maaha, sheekha sheekhiisa maaha, waa ka saddexaad ka hadduu galo ama uu Wakici uu wax ka warinayo, markaana waa Thawri. Waa qaacide markaas ay tilmaamaan, waa qaacide ay tilmaamaan. Marka can Abi Isxaaq, Abi Isxaaqan maanta uu ka warinaya waa Abi Isxaaq Asabici, taabiciga la oran jiray, waa Camar ibnu Cabdillaahi Alhamdani, imaam reer Kuufa wey, oo taabici oo taabiciinta markaa dhexaa oo mukthir ay ku sheegaan. Mukthir macnaha waxaa ujeedaan axaadiistan aad u badsaday way yartahay. Markaa diiwaan min dawaaweyn sunna ka mid ah oo aad ka weydo ninkaa la yidhahdo markaa Isxaaq Asabici, aad bu yani markaas u yeelanaysa. Way axaadiis fara badan baa laga wariyay, axaadiis fara badan ayaa laga wariyay. Marka inkastoo markii u dambeysay cimrigiisa ikhtilaad uu ku dhacay oo raggii mukhtaliinta uu noqday, oo markaasna de kolley ikhtilaadkuna dee iska qaacdo macruuf uu leeyahay, oo kol haddii la garanayo marka xadiistiisi qabla ikhtilaadna de waa la ururiyaa, waxa waa la aqbalaa, raggiina waa la calaamadiyaa ka wariya qabla ikhtilaad, Wixii qabla bacda alikhtilaad dee ka wariyeyna cayshooda markaasi dee lama xujayso. Markaa ninkaas wey markaa Abi Isxaaq Asabiici oo Camar ibn Cabdillaahi wey. Ninka Abilaxwas ee uu ka warinayo isna waxaa la waa Cawf ibnu Maalik baa la dhahaa. La waa idin dhigayaa markaas Nawawi, waa Cawf ibnu Maalik wey. Marka waa nin reer Kufa, kunyadan umar ku shuhuroobay kunyada. Isaga laftigiisu waa nin taabiciya. Waxay isku dabaqan yihiin markaas Isxaaq Asabiici ay isku dabaqan yihiin, waa nin hiqaa, waana nin xilligii wilaayada uu haystay Xajaaj bin Yuusuf ninkii la odhan jiray imtixaanka ahaa ee yacni dhibta badnaa ayay qoladii khawaarijta la odhan jiray ay dileen ninka. Markaasaa gacanta khawaarijta markaa ku baxay raggaas. Markaa ninkaas wuxuu ka warinayaa waa Cabdillaahi. Cabdillaahina haddii la itlaaqo saxaabada waa Cabdillahi Mascuud baa loo jeeda. Qaala muxuu yidhi Cabdillaahi? Bixasbi almar'i, qofka waxaa ugu filan, min alkadibi been xaggeed, an yuxaditha inuu ku warramo bikulli maa samica, wax alla wuxuu maqlo inuu markaa uu sheego dadka u gudbiyo ayuuma baa kaga filan. Qaala waxadathanii Abu Daahiri Axmed bnu Camr bn Cabdillahi bni Camr bn Sarx qaala akhbarna ibnu Wahbin qaala qaala lii Maalikun. Ninka Abu Daahir la yidhaahdo atbaacu taabiciinta raggii la kulmay wey, waa kaa nisbadiisa da inoo dhamaystiray. Waa nin faqiiha buu ahaa oo reer Masar ah, nin faqiiha oo reer Masar ah oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibn Maajah ay ka wari xagga sunanta markaad eegto labada saxiixaynkana markaa Muslim inuu sugay. Waa nin fiqaah. Ninkan uu ka warinayaayna waa Cabdillahi ibn Wahab wey. Cabdillahi ibn Wahab baa la idhaha, waa nin isna reer Masar oo faqiiha oo axdul a'imma ah, lixda kitaabna inoogu sugan oo dikri markaa ku leh. Wuxuu yidhahdaa marka Axmed: ma asaxa xadiisahu, alla xadiiskiisu sixo badan ah. Yani aad buu la yaabay xifdigiisa iyo yani markaas xadiis uu ka warinayo markaa waa la dhacay. Ibnu Maciinna wuxuu yidhahdaa waa nin hiqaa. Axmed Musalama wuxuu yidhahdee xadatha bimi'ati alfi xadiis, 100,000 oo xadiis ayuu sheegay ku warramay bulsha. Yani dawaalinta markaasi sunnada ayaabuu ka mid yahayba. Xaafidkuna wuxuu yidhahdaa waa hiqa, waa xaafid, waa caabid. Marka isagu waa min siqaari atbaaci taabiciin. Muxuu yidhi markaa? Qaala lii Maalik, Maalik baa wuxuu igu yidhi, isna waa Maalik ibnu Anas wey, imaamkii weynaa, imaamu daar hijra. Iclam, waxaad ogaataa yaa Cabdullaahi wey, inahu ay ina sha'na walamri laysa ma ahaanin yaslamu mid nabadgelaya rajulun qof ama nini xadatha ku warramay bikulli maa samic, wax alla wuxuu maqlay nin ku warramay wala nabadgeli maayo, walaa yakuunu ahaan maayo imaaman imaam abadan weligii lagu daydo, walxaal huwa isagoo yuxadisu sheegaya oo ku warramaya bikulli maa samica, wax alla wuxuu maqlay. Ninku wax alla wuxuu ku maqla hadduu sheego maradun baa ka dhacday. Yani hadalkaagu markuu afkaaga intuu ku jiro ayuunbuu dhowrsay, adiguna markaasaa badbaadaysa. Laakiin wax alla waxa ku soo gaadhaba haddaad iska sheegto dadka agtoodana waad ku yaraan, adigu waxaa soo haystana noqon maysid. Qofku wuxuu soo haysta maaha, waa waxaa loo haysto. Markaasi intaanay maradu kaa dhicin ha sheegin buu ku leeyahay, inaad wax warranto uun maaha buu leeyahay. Markaas waa markaas Cabdillahi Wahab wey oo qiimo badnaa ayaa ka soo naqilaya sheekhiisa oo Maalik, laysa yaslamu ama laysadani waaba naafiyaba, naafiyaba macna muxuu noqonayaa? Laysa yaslamu ay laa yaslamu, ma nabadgelayo oo qof nabadgelay noqon maayo rajulun nin xadatha bikulli maa samic. Oo dee laysa haddii laysa lagu daayo dee ismay u baahanaysaa, marka ismay inuu damishaan ayaa laga dhigaya. Haddii kale dee naafiyaba way ka dhigeen culamada qaarkoodoo laysa yaslamu ay laa yaslamu, ma nabadgelayo rajulu nin xadatha bikulli maa samic, wax alla wuxuu maqlay dee ku warramay. Macnaha ka nabadgelay maxaa loo jeedaa? Ka nabadgeli maayo been weyn sida caadada ah. Kol hadduu warkee been iyo runba isugu jiro wixiina uu sheego dee beentii waa ku dhacaya. Walaa yakuunu mana noqonaya imaaman. Imaam muxuu jeedaa? Waa imaaman yuqtadaa bihi, imaam lagu daydo abadan weligii, yani dhammaan axwaashiisa, waa haddii cilmi tahay hiyo haddii camal tahay, noqon maayo qof lagu dayday bulsho oo aqwaashiisa la qaadan maayo, ficilu samayna cid kaga dayn mayso, waa laga cararaya. Walxaal huwa isagoo yuxadisu ku warramaya oo naqilaya bikulli maa samica, yani intaanu kala soocin kii saxsanaa kii markaasi beentahaa wixii aan kala ogaanin hadduu sheego dee markaas Qofkaasuu macankaa noqonay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahy macna alkalaami, macna hada alkalaami annahu idaa xadata bikulli ma samica kahura alkhata'u fii riwaayati, riwaayada uu sheegaya waxaa ku badanaya khaladkiisa, faturika alictimaadu calayhi, marka waxaa laga tegayaa in la cuskado iyo walakhdu minhu wax laga qaato. Qofkii markaa wax walba uu sheego de waxaa dhacaya markaasi khaladka baa ku badanaya riwaayadiisa, dee xadiis baa laga warramaya. Dabeetna maxaa dhacaya markaa ku bato in ictimaadkii laga tago, nin ictimaada noqon maayo, in nin wax laga qaadana laga qaatana markaa noqon maayo. Qurdubina wuxuu leeyahay idaa wujida alkadibu fii riwaayatihi, been haddii lagu ogaado oo laga helo riwaayadiisa, lam yuuthaq bixadiisihi, xadiiska lagu kala soon maayo. Wa kaana dalika jarxatan caleyh, wuxuu noqonayaa markaa dhaawac ku sugan ninkaas oo yani qof dhaawacan oo beenaalo oo marka xagga laga arko isagoo taagan ama socda la yidhaha waa kii beenaalaha. Deeda maxaa dhacaya? Falaa yasluxu liyaqtadiya bihi axadun walow kaana caalim, xataa caalima ha noqdee qof u sugda noqon maayo qof lagu daydo oo yani markaasi qowl iyo camalba dee laga daydo. Laakiin hadduu kii saxiix ahaa, kii beenta ahaa, kii saadiq ah, kii runta ahaa hadduu kala sooco wuu badbaadaya, salima min dalik watafasa can cuhdati maa yajib caleyh min nasixati addiiniya. Waayahay, haddana markaasi xadiis kale ay laftigiisa istishaad usoo qaadanaya afraad oo athar Cabdiraxmaan ibn Mahdi markaa uu warinaya. Wuxuu yihi markaasi mualifku: waxadathana Maxamed ibn Musanna qaala samictu Cabdiraxmaan ibn Mahdi yaquul, Cabdiraxmaan ibn Mahdi baan maqlay oo leh: laa yakuunu rajulu, ninku ma ahaanayo imaaman imaam, imaamkaasoo yuqtadaa bihi lagu daydo, xataa yumsika, ilaa uu ka afxidho, can bacdi maa samica, wixii uu maqlay wax ka mid ah. Ile haddii caadadu ay tahay been iyo runba inaad maqli karto, dee ka afxidho waxaad maqlayso waxyaabo ka mid ah, xataa runba ha noqdee iska aamuso. Waxyaabaha runtaa laftooda kusoo gaaraya marka qaarkood baa laga yaabaa runtii inaad sheegtaaye in mafsadada ku jirtaa inay ka weyn tahay inaad markaas ka aamusto. Oo haddii markaa wuxuu uu run yahay ummaddiina markaasi dhubi ay ka soo gaaraysa gudbintaad sii gudbinayso taalaafteeda inaad ka afhaysato ayaa markaasi khayrku markaasi ku jira. Marka wuxuu leeyahay laa yakuuna rajulu, ninku noqon maayo, shaksigu noqon maayo. Xagga rajulku iska dee waa iska waa tusaale une, laakiin dee arrimaha noocan laga warramayo qofkii dumarkaana ninkii waa kala midun, waa kala mid. Imaaman noqon maayo yuqtadaa bihi lagu daydo, ay mutaman bihi lagu daydo oo cilmigiisa iyo camalkiisa la raaco, xataa yumsika, ay xataa yumsika nafsahu wayanzajira, xataa naftiisii uu ka haysto, uu ka afxidho can bacdi maa samica, can bacdi maa samicahu min annaas, dadka wuxuu ka maqlay wax ka mid a oo dee wixii markaa runtii iyo beenta iyo sixadii aanay u kala caddaan weyn. Waaye wuxuu yihi baabu taxdiiri can an yushanaca. Aniga xagga baab ii soo arorinaya, nusqooyinka qaarkood waxaan ku arkayay inaa abwaabo baabkan aan kuma sugnaynba, oo nawiga waa inta badan waan ku arkayba qaarkood inaan kuma sugnaynba, laakiin aan sa sheego baabu taxdiir wuxuu kan u baabayey digid la iskaga digay can an yushanaca fi lxadiis, xadiiskii markaasi tashniic in lagula yimaado. Tashniic waxaa weeye wax mustankara oo xadiis ka mid oo la diido ama la qabiicsado inaad sheegto, iyo waa in yuxadisa qofku inuu ku warramo qooma qoom inuu sheego xadiisan xadiis laa tabluquhu afhaamu, fahamkooda iyo caqligooda aanu gaarsiisnaynba. Dadku waxaan faham inaad u sheegtayna ma fiicna, xadiiska waxa inkirana ha sheegin buu ku leeyahy. Waxaadathana Yaxya ibnu Yaxya qaala akhbarna Cumar bnu Caliyin ibni Muqadamin can Sufyaan bni Xuseynin qaal saalani Iyaas bnu Mucaawiyata faqaala inii araaka qad kalifta cilmi lqur'aan. Yaxya ibnu Yaxya malaa waan soo maray, atbaacu taabiciinta raggii dambeeyey wey. Waa nin reer Nasaabura oo hiqaah. Ninkan ka dambeeyana Cumar ibnu Cali baa la yidhaahdaa, ibni Cadaa ibni Muqadamin, Muqadam waa biwasfi Muxamed, waa nin reer Thaqiifa, reer Thaqiifa wey. Waa nin hiqaa oo markaa laakiin tadliis leh oo atbaacu taabiciinta raggii dhexaana ka mid ah. Dhammaan lixda kitaabna riwaayo ku leeyahay dikri. Sufyaankan maanta laakiinse uu ka warinayo, inkastoo markaasi uu leeyahy waa nin hiqaa, laakiin Zuhri cid aan ahayn buu hiqa ku yahay. Zuhri markuu ka warinayo ninkani markaas hiqa maaha, yani ikhtaadiisa badan Waxyaabaan jirin buu ka wariya, marka waa la iska ilaaliya. Laakiin wixii aan thugri ahayn itqaan buu ku leeyahy. Atbaacu taabiciintana raggii u ronrooraa ayuu ka mid yahay ninkaas. Waa nin markaasi Muslime uu wax kaga wariyo muqadamadiisa un, oo hadaa aragto miim iyo qaaf isku xidhan maq, waa Muslim muqadamadiisa un, meel kale kusoo yimi jiro. Marka ninkaas ayuu ka warinayaa, marka ninka Cali maanta la yidhahdo. Marka ninkaasi muxuu yidhi? Saalanii waxa i weydiiyey oo su-aal i weydiiyey Iyaas ibnu Mucaawiya, ninkaa la yidhahdo, oo atbaacu taabiciinta raggii ugu yara ka mid ah. Maxuu sheegay taabiciinta? Waa nin taabici oo taabiciinta raggii u dambeeyey ka mid ah, oo Bukhaarina uu kaga wariyey tacliiq ahaan uga wariyey kitaabkiisa, Muslimna halkan oo muqadamada ah uu wax ka wariyo. Faqaala markaa wuxuu yidhi Ilyaas, Iyaas baa wuxuu yidhi su-aashii aniga uu weydiinayey: innii anigu araaka, waxaan ku arkaa, waa Sufyaano, qad kalifta, adigoo markaasi dee aad markaas ugu mamay oo markaasi qalbigaaga ugu xidhay bicilmi alqur'aan, qur-aanka markaa cilmigiisa, qur-aankumaad cilmigiisa aad u baranaysaa oo ku tacalluqday. Yani walica waxaa la yidhaha ashadiidu tacalluq, qofku shay markuu ku tacalluqo inuu aad markaas ugu xidhmo oo aad ugu helo, ama barasho ha noqdo ama wax kaloo ha noqde. Bicilmi alqur'aan faqra, waxaad igu akrida calaya korkeeda suuratan suurad, wafasir ina fasir, wara suurad baad igu akriyo, waa suuradda macnaheedana ii sheeg buu ku yidhi, xataa andura, ilaa aan ka eegayo, fiimaa calimta, waxay aad baratay, bal aan kaa dhegaysto qiraada oo aan qalbigana ka eego wixii aad baratay, ha macaanida qur-aanka saa igu akriya buu ku yidhi. Marka qaala markaa wuxuu yidhi: fafacaltu, waan sameeyey buu yidhi. Dee suuraddii baan ku akhriyey buu yidhi, waan u fasiray. Faqaala liya, markaa wuxuu igu yidhi: ixfad calaya haddaba, ay ixfad calaya, ay ixfad minii, waxaad iga xifdida aniga, calaas waa bimacnaa mine, maa aquulaka, waxaan ku leeyahay niyo iga xifdi buu yidhi. Kol haddaa caynkaa tahay iga xifdi. Iyaaka waxaan ku arkaa, iyaaka waxaan kaaga digayaa buu yidhi, iyo washanaacata, waxaan shanaacada loo yaqaano, fi lxadiis, xadiiska dhexdiisa. Yani waxaan kaaga digayaa xadiiska dhexdiisa waxa munkara oo la qabiixsado oo fool xun inaad weriso waad sheegtay buuri. Iyaaka waxay ku nasiibsan tahay ficil caamil maxduuf, macnaha baacid nafsaka yaa Sufyaan bay ka dhigantay can shanaaca, naftaada waxaad ka dheerataa waxa shanaacada loo yaqaano iyo wadciga iyo ikhtilaaqa wax la abuurto iyo beenta ka dheere. Marka shanaacadu waxaa weeye marka shinta la kor dhabo waa albashaacatu iyo walqubxu, waxa xun baa horta asal ahaan la yidhaha. Marka shanaacatu fi xadiisna wamaa yustaqbaxu wa yustankaru minhu, wixii la qabiixsado ama la inkiro ee xadiisa oo shanuca shayu bimacnaa qabuxa. Nabigu markaa waa soo naqilaya, markaa leeyahay xagga markaasi qofka la hadlaya mise facilna fahuwa ashnac wa shaniicna waa la yidhaha, faciil iyo afcal labada waa ku yimaada. Calaayin waxaa weeyaan markaasi wax dee xadiis oo la inkiro oo la fool xumaysto ha sheegi wey. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahy: wamacnaa kalaamihi uxadiruka ya Sufyaan an tuxaditha bilaxaadiisi almunkara, waxaan kaaga digayaa fulaanow inaad sheegto axaadiista munkarka allatii yushanacu biha calaa saaxibiha, waa taa lagu qabiixsanayo qofka saaxiibkeeda ah, wa yucayabu biha, lagu ceebeynayo, wa yunkaru, laguna inkiro, wa yuqabaxu, lagu qabiixsado, biha xaalu saaxibiha, ninka saaxiibkaa xaalkiisa. Oo markaa maxaa dhacaya? Fayukadabu aw yustaraabu, ama waa la beenin ama waa laga shakay fii riwaayatihi iyaha, riwaayadda markaa uu warinaya. Oo markaa fatasqud mansilatuhu, mansiladiisaa dhici doonta cinda annaas, dadka agtooda, wayadillu, waanu dulloobi, fii nafsihi, naftiisana wuu dulloobaya. Wuxuu yidhi markaa fa inahu shaaniye qalamaa xamalaha, qalamaa waxa yara xamalaha inuu soo xambaaro axadun axad waxyaabaha caynkaasa, ilaa dalla fii nafsihi, naftiisa waa dulloobaya, wa kudiba fi xadiis, xadiiskana waa la beenaya, beenaaluu noqday xagga xadiiskana waana la dullaynaya. وxadثna Abu Daahir وxarmalaة بن Yaxya qaala xadaثna أخbarna ibn Wahbin qaala akhbarani Yunusu can ibni Shihaabin can Cubayd illahi bn Cabdillaahi ibni Cutbata, wuxuu ka wariyey ana Cabdillahi bn Mascuud qaala anahu qaala ibnu, ninkan waa ninkii Abu Daahir aynu soo marnay, laakiin ninkan Xarmalata ibnu Yaxya waa nin atbaacu taabiciinta raggii la kulmay, laakiin raggii dhexe ka mid ahaa ee raggii roraa aan ka mid ahayn. Waana nin kolley isaga laftiisu nin hiqaa oo reer Masarna ahaa oo Muslim iyo Abu Daawud, Muslim, Nasaa'i meeshana ay wax ka wariyaan.
Wax ka wariyaan. Markaa Ibn Xajarna wuxuu leeyahay waa saduuqun, isagu waa saduuqo, laakiin jaanibka dee cadaaladdu way sugan tahay, laakiin jaanibka xifdiga ayuunbaa markaasi aan xoog badnayn. Maxaa laakiin labada nin baa wada warinaya oo u wada sheekha maanta Muslim. Qaala waxay yidhaahdeen labadooduba akhbaranaa ibnu Wahbin, waa Cabdillahi ibn Wahb keen soo marnay. Qaala isna wuxuu yidhi akhbaranii Yunusu, Yunus baa markaa i warran buu yidhi. Yunus waa Yunus ibnu Yaziid ibnu Abinijaad ninkii la odhan jiray wey. Waa nin aad u qiimo badan oo lixda kitaabka ku sugan, oo xaafidna uu yidhaahdo waa nin hiqaa, allahuma ilaa markuu ka warinayo ninka Zuhri la yidhaahdo ayuunbaa wahamiyo akhdaa ay ka dhacdaa buu leeyahay, waxoogaa ay ka dhacaan, waa min kibaari asaabica. Markaa ninkaas wey Cali ibn Shihaab buu ka wari, waa Zuhri. Zuhrina waa ninkaa dee taabiciga, taabiciintii markaasi yaryarayda. Can Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibn Cutba ayuu isna ka wariyey, oo isna nin taabico taabiciinta dhaxa, oo xaafidna uu leeyahay waa nin markaasi dee hiqaa, waa nin Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibn Cutba, waa nin hiqaa oo dee faqiihna markaa ah. Wuxuu ka wariyey Cabdillahi ibn Mascuud, oo dee Cutba ibn Mascuud iyo Cabdillahi ibn Mascuud baa markaa wada lahaa. Markaa Cutba oo markaasi awow ah ayuu Cabdillahi ibn Mascuudna markaasi uu la dhashay, Cabdillahi ibn Mascuudna markaasi uu la dhashay. Markaa ninkaasuu ka warinaya Cabdillahi ibn Mascuud saxaabiga. Qaala inuu yidhi maa anta adigu ma tihid hebelow bimuxadithin mid ku warrama qooman qoom u sheega xadiisan xadiis, xadiiskaasoo laa tabluquhu aanay gaarin cuquulhum cuquushoodu, ilaa hadday dhacdo kaana waxa uu ahaanayo libacdihim dadkaa qaarkood aad u sheegtay xadiiskaa fitnatun baa u ahaanaysa, yani waa waxay ku fidnoobayaan oo fitna ay ka dhacayso. Manaa halkan Cabdillahi Mascuud wuxuu tilmaamayaa uun yani qofku dadku waxaanay idraag u lahayn ama cuquushoodu aanay malayn karin ama suuraysan karin inaan loo sheegin wey. Cibaaradii Qurduba waxay ahayd uu mufhimkiisa uu kuba yidhaahdo xadiisan laa yafhamuunahu walaa yudrikuuna macnaah, xadiis aanay fahmaynin macnihiisana aanay haleeli karin ama garan karin. Fitnada halkan wuxuu ujeedaanaa waa dalaal walxayratu, inay lumaan ay wareeraan baa dhacaysa, sidii qoladii dee nasaarada ay u luntay. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryam rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu. Marka fitnada waxaa Qur-aanka dee lagu fasiraa macaani kala duwan oo asal ahaanna waa imtixaan iyo ikhtibaar ayaa loo jeedaa, oo macnahaan ay ugu timaada. Macnuhu baa loo jeedaana waxa weeye yani wax axaadiis aanay fahmaynin, cuquushooduna aanay idraag ku samayn karin oo macnaha saxda ahaa aanay gaari karin ama heleeli karin inaan markaa loo sheegin. Waa waxay dee ku baadiyoobi karaan ama wararba ay ka qaadi karaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabillahi tawfiiq.